Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqanno dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asaga uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xaggaan ka aadna meeshaan? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeedu waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, 4 la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyey, maxaa u dhiman? Maxaa karaame ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryin, maanta ugu dambaysa waa baryin. War madaxweynuu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diida. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo road map laga heshiiyey oo doorashadu waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladaynaan rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana oggolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyaroy diyaar garow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waay. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay ku soo gaartay wadahadal, waxay ku soo gaartay israbid, waxay ku soo gaartay inay dowladnimo rabaan ay ku soo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaali, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno.